Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Allaahu akbar, allaahu akbar. Lamana arag, lamana maqal, lamana arag tanoo kale. Kuman la dubay, kuman doorsanto oo dhiigu daadanayo, kuman guryaha lagu duusho oo weli ku hoos duugan, iyo kuman la doondoonayo oo ciidan daba joogo. Maxaan sugaynaa? Inta dhimatay ma dhimateen haddii loo bareere.
Maanta kugumaan ayaan ahay, wax badan ayaan kalamaan ahayne. Qudhoo kaa baxdaa karoon baa layidhi nolosha qaarkeede. Fadhiga, fadhiga, fadhiga ha laga kaco.
War heesta qaylanaan ay qaadeen ma taqaanid? Waxay ahayd qabriga oo galnaa dhaanta qaabka aan nahay.
Adiga laftigaaga ha qaldin, qurac jabay sidiisii qarankii ma u leecayay ahayd.
Warya inkudhu dheelen gollo gubatay guduroor yaleere.
Horta balaayay dhacday nimayo, waa lasku barta. Carabtiina kala qaybisida qoryahan isku endhibtay horta waa la waaye. Turkina waa u jeedeen maanta inuu dadalayo dhaawaceen iyo dhiiggeennii, oo weliba wasiirro noo soo diray, wasiirro. Rajab Tayib Urdugaanna, madaxweynaha Turkiga, indhihiisii wax lagu hubaa ilin iyo silaca Soomaaliya ku dhacay oo ka xanuunsaday. Ismaaciil Cumar Geellena asagoo barooranaya ayuu diyaarad iyo daawo iyo dhakhaatiirba soo dira. Qatar iyo Imaaraad iyo Sacuudina lama hayo, xataa seetiin ma soo dhihin.
Dawankiganow Imaaraad iyo Sacuudigii Qadar madiya ka war darsadaasa langiirikii goori hoos makii jida walaari waryaa nabadiyaro birir faniin arti haani habadoonska kayna dhiibengu.
War dadka lama gowracina, nukleer baa lagu dhuftaniyo wax maqal.
Warwaatii horay Abwaan Xasan Ganay oo u yidhi: reerkii kaa dulguuriyo dariskii wax kuu tara markay dani ku haysaa dadka kale ogaataa. Marka adeer ha qaldamin, dowladda Turkiya iyo nooma sinna Carabta aad sheegayso.
War nimaya, waxaan la yaabanaa madaxda maamul goboleedyada, nin walba tacsiibuu soo dira. Nimanku way Soomaali ahayn sida waddamada shisheeye, waa nin walba tacsiib soo diraye, xitaa lacagtay soo qaateen soo diri waayeen. Maasi yimaadiin goobta dadkooda ku baaba'ay.
Warya dogonamatiida waa liyaabi dhimantiyo ee inti la'agdi Masaarida iyo Imaaraadka iyo kukoydi jeebadheediyo ka hersanta dadka beri keeyin.
Waryaa madaxweyne Farmaajo maanta indhihiisa ilin ayaa lagu hubaa. Teleefoonkii dadka eheladooda waaye ay ka baadigoobayeenna madaxweyne Farmaajo isagaa qabanaya maanta. Walaalow, waa madaxweyne Farmaajo ayaa kaa maqan ayuu dhahayay qof walba.
Lankooma ere jaray, ani Shiidlana waa u dhashay, Shabeellaha Hoosena waa ku dhashay, ebedkaysaa lama kiliyood le ma arkin yeeri. War Abu Mansuura hadali, war aniyoon haada jari walna walgama jari, laakiin tan haadow weligay weligay handhogay masaarna dhegdayn ma dheegna eri haangna hobana isku gobana budi i boonshi walba maka tabaayan eri.
War Abu Mansuur baana kii sheegin wuxuu yidhi kolba waad dhimanaysaa maalin kasta boqol boqol iyo ka badan aad u dhimanaysaane, maad u midowdaan saad isaga celi laheedeen.
Waryaa dadka dhintay 400 bay ka badan yihiin, waxba kala ogidiniyo warbaahintana ma akhrisatidi.
Waryaa gurmadaa socda gurmad. Waxaa la yidhi dadka isbitaallada yaalla wax qarasha lama weydii karo. Hadday ummaddu isgargaarto, isku tashato, ayadaa isbadbaadi karto.
War cunugaa maxaa afoodda dheer leh? Waraa mahmaadaha qaldan waxay ahayd quraanjo ururtay bulac waa jiidaa.
War maxaa isbadbaadaysaan? Weli maanta meedad cusubaa lasoo faagayaa, kuwa nooloo badbaado u baahanna weli burburkii iyo dhismayaashii burburay ka dhex qaalinayaan.
War qaylada bannaanbixii maanta maada arkayn oo Ilaahay looga baryay inuu naxariisto dadkii la halaagay, inta kalena la yidhi fadhiga ka kacayaalay ku darini.
War Somaliland waxay tidhi waxa meesha ka dhacay qarax waa dhaafay oo calool xanuun bay ahayd, calool xanuun. Safiirkoodiina maanta dhiig ayuu shubay.
Warya gawdhan dhiigusi dhiibiyonay dhiigusa kaherman shalguhaman oo dhaaftana baleenkun.
Waryaa dhiiggiisa waxaa jimaynis boqolkiiba qof baa dadka laga helaa, waana loo baahnaa.
Waryaa isbitaalladii waxay dhaheen ummaddii oo dhanaa noo imaatay, dhiigna waa la hayaa.
War gaariga musiibada lagu soo raray waa la soo fududeeyey ayaa la yidhi. Kan soo raray iyo kan soo fududeeyey maxay isdhaamaan?
War niyo waxaa la yidhi shaki male laba shabaab inay wada shaqeeyaan. Niyo warkaa sheegaysa aniga ma maqale, malaha godka jiilo oo u xiistaye ee sharka cawdu bilaahi shaydaanna xijaaban.
Waryaa wiilkaa ku indha caddaynin, gabar foolanaysaa meelay soo marta la waayey tii amni magaalada soo galay.
Warya landheer dhugmele hoba madyayanka dhaaro laari. Warya ummada jidula kalanti lahkiriya halkunji silays maranti laariya meelinahan isku kuusi iyona meele bulku siyan warya dheeraga kanow.
War niyo baaq kalaa jeedinaysaadoo nugleer kala hartay nugla baabi'iye shargudban shaydaanna xijaaban.
Warya ururka tila asaasoy shardida leere shargudban shaydaan hijaabangna naaneestiisu.
Ururkaas baan ka mid ahay, Shardiid la yidhaahdo ururkaas.
Aniga laftirkayga waa ka mid ah ururkaas, laakiin iska fiirsha kuwii hore hadday soo galaan gadaal baan u jeesanaya.
Shardiidow shahiid, shardiidow shahiid.
Sharkuma aragtee shar gudban shaydaan xijaaban.